Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn. Barnaamijkan aanu idinkugu hayno idinkuguna soo gudbinayno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aanu kusoo falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona: cabsida jirtaa waxay isku bedeli doontaa xaqiiq. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, dadka u dhuunduleela amniga Soomaaliyana ka mid ah, ayaa ka hadlay amniga iyo caasimadda walwalka ka jira. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa eedeysnayaal baxsad ah kuna soo wajahnaa Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay, halkee ayay ka soo socdeen? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku xidhiidha, waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno. Iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab oo ka curtay Shabeellada Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran si aad u hesho warar, warbixino iyo falanqeyn. Halkan waa Nuxurka Wararka. Cabdisalaam Guuleed waxa uu ka hadlay cabsida jirta inay isku bedeli doonto xaqiiq. Waa taliya xigeenkii hore ee NISA. Guuleed oo ah aasaasaha shirkadda arrimaha amniga ka shaqeysa ee Eagle Ranger Service ayaa hay-adaha amnigu ka shaqeeya iyo wasaaradda amnigaba ugu baaqay inay cabsida shacabku ka saaraan, kalsoonidii dadkana soo celshaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed oo ka mid ah shakhsiyaadku u dhuunduleela xogaha amniga ee dalka ayaa layaab ku tilmaamay cabsida caasimadda ka jirta xilligan. Guuleed wuxuu sheegay in cabsi amni oo xooggan ay xilligan ka taagan tahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Bal ayaan loo jeedin ayaa laga cabsanayaa, humaag iyo khatar aan markaasi dhowaanteeda iyo dhaqsaheeda la garan karaynin ayaa jirta, ayuu yidhi Guuleed. Guuleed ayaa oo ah aasaasaha shirkadda arrimaha amniga ka shaqeysa ee Eagle Ranger Service ayaa hay-adaha amniga ka shaqeeya iyo wasaaradda amnigaba ugu baaqay in ay cabsida shacabku ka saaraan, kalsoonidii dadkana soo celshaan. Amniga Xamar uma baahna guluf iyo goodis ciidan ee wuxuu u baahan yahay howlgallo qorshaysan oo xog iyo tiigsi tilmaam ku socda. Haddaan midaasi la helin, rucbiga iyo cabsida jirtaa waxay isku bedeli doontaa xaqiiq lana noolaado, ayuu hadalkiisa kusii daray Guleed. Qofka aad la hadashid wuxuu kuu sheegayaa in magaaladii Muqdisho lagu kala cararay, qofkii bixi waayana uu gurigiisa iskaga jiro. Madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta ay sida tooska u qusayso xaaladda waxa laga bedelo, ayuu Guuleed ku taliyey. Kadib digniinno amni oo aada u soo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, dilalka iyo dadka shacabka ah oo siyaaday iyo hadalhayn amni oo si weyn ugu jirta suuqa ayaa sababtay in caasimaddu maalmihii taga ku jirto cabsi aan aqoon wax laga cabsanayo ama la aqoon wax laga cabsanayo, taasi oo digniino markaasi iyadu ay ka soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa maha ammaanku. Si kastoo xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa waxay markaasi imaaneysaa xilli hadalka sargaalkaasi uu ku soo hadayay xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ay soo baahisay digniino ku gadaaman in magaalada caasimadda Muqdisho ay wajahayso qaraxyo kaga imaanaya ururkaasi Al-Shabaab iyo shaki laga qabo in qaraxyadaasi ay dhacaan, iyada oo ay markaasi leeyihiin dadku ha ka baaqsadaan goobaha markaasi muhiimadda weyn aysan u haynin tegidooda. Eedeysanayaal baxsad markaasi ah kuna soo wajahnaa Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay. Nicholas Mwaniki Naginga iyo Fariida Cusmaan ayaa la filayaa in maxkamad la soo taago. Eedeysanayaal looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilkii qof ka caawinayay baar ku yaala magaalada Kitengela ee Kenya ayaa waxaa xiray dembi baarayaasha, sida ay qorayso saxaafadda maxalliga ee dalkaasi Kenya. Askari hore oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo lagu magacaabo Nicholas Mwaniki Nginga oo 39 sano jir ah ayaa isaga iyo saaxiibtiis Farida Cusmaan oo 24 jir ah waxaa gacanta lagu dhigay Sabtidii toddobaadkan. Dembi baaris si dhow ula socda kiiskan oo la hadlay The Star ayaa xaqiijiyey in labada qof la qabtay xilli ay kusii jeedeen Soomaaliya, halkaasoo ay doonayeen inay ku baxsadaan. Haweeneyda aan la xidhiidhnay eedeysanaha waxay xiriir jeceylo lahayd ninka la dilay, Jibriil Cabdulaahi, ayuu yidhi sargaalkan oo sababo ku aadan xasaasiyadda kiiska ugu gaabsaday magaciisa. Goobjooge la socday shakhsiga la gaareejiyey ayaa sheegay.
In Naginga uu Cabdulaahi ku weeraray mindi, taasoo sabab u noqotay in isla goobta uu ku geeriyooday dhibanaha. Eedeysanaha ugu weyn wuxuu ogaaday in Cabdulaahi uu xoogaas markaasi xiiseeyey Fariida. Shaqaalihiisa iyo gacaladiisa waa markaasi gacaladiisa kuma faraxsaneen markii ay ku hadlayeen luuqad uusan fahmin, ayuu goobjoogaha raaciyey. Weerarka ayaa ka dhacay baar uu leeyahay tuhmanaha. Booliisku ayaana sheegay in tuhmanayaasha loo gudbin doono maxkamadaha sharciga si ay u wajahaan cadaaladda. Labada qof waxaa lagu soo oogi doonaa dembi dil ah, sida markaasi la wariyey. Waxaase sidoo kale la isweydiinayaa soo baxsashadooda Soomaaliya waxay ka dhigneed ama halkay ku wajahnaayeen, taasi oo iyana baarista markaasi lasii raacin doono. Barawe oo Shabeellada Hoose dhacda, kacdoon shacab ayaa ka curanaya, kaasi oo ka dhan ah shabaabka Shabeellada Dhexe ku sugan. Laftagareen wuxuu maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo shacabka ku booriyey inay markaasi u istaagaan iska xoreynta Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xaqiiqay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedkuba ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan howlgallada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka uu ka bilaabanayo gobolka Shabeellada Hoose. Isagoo ku sugan magaalada Barawe ee xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Laftagareen ayaa shaaciyey inaan la joogin xilli la kala haro, isla markaana shacabka gobolka Shabeellada Hoose looga baahan yahay inay u istaagaan xoreynta gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in kooxda dadka dhibaataysay, go'doomisay, nolol iyo horumar u diiday ee Al-Shabaab in la iska dhiciyo, la iska kiciyo, meel kasta oo la joogana loo istaago, ayuu yidhi Cabdilcasiis Laftagareen. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga kacay, annagana sidaas oo kale ayaan ku baqaynaa. Meel kasta oo ay dadka reer Koonfur Galbeed joogaan waa inay istaagaan dagaal, howlgalladuna waa ka bilowdeen Baay iyo Bakool, ayuu sii daray hadalkiisa. Laftagareen wuxuu maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo shacabka ku booriyey inay u istaagaan iska xoreynta Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedkuba ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan howlgallada. Waxaan rabnaa sidaasi oo kale gobollada Shabeellada Hoose in laga bilaabo howlgalladii lagu dagaalami lahaa Al-Shabaab, iyo shacab iyo dowladna gacmaha la isqabsado, sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan loola dagaalamo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa saameyn xooggan ku leh gobolka Shabeellada Hoose oo deris la ah Muqdisho, waana halka kooxdu ka soo abaabusho weerarada ay ka fuliso caasimadda. Gobolkaasi wuxuu qayb ka yahay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya: Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Si kastaba ay xaaladda noqoto, deegaanadaasi waxay markaasi yihiin kuwo dhul badan ay ka joogaan ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ka dhacaan qeybo ka tirsan deegaanadaasi, xilli Cabdilcasiis Laftagareen uu dhowaan markaasi qorsheynayo inuu bilaabo guluf dagaal oo gobolkiisa ah oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab si meesha looga saaro, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waasi oo iyagu sidoo kalena kaalin iyo garab ka helaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhinaca Bakool dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka sameynaysa, xilli dhowaan ay ku shireen sugidda amniga gobolkaasi iyo goobaha ku teedsan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa Itoobiya ay noqotay, waa dhulka Soomaalida Itoobiya arahdee, mid laga weeraray dhanka iyo Bakool, deegaanada Aato iyo Washaako, taasi oo keentay in guluf dagaal oo xoogan oo ciidamada Liyu Booliiska ah iyo shabaabka ku dhex maraan halkaasi oo dhimasho badan ay ka dhacday labada dhinac. Si kastoo xaaladda noqoto, iyadoo halkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay ay noqdeen kuwo labada dhinac guule ay ka sheegteen, balse dhaqdhaqaaqyadaasi bilowday ayaas waxay ku baaheen guud ahaan Soomaaliya goboladeeda, ka gadaal markii hardan iyo dhaqaaq xooggan uu ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo uu markaasi ka curtay dagaalka qabaa'ilka ee Al-Shabaab lagu wajahayo si looga saaro deegaanada uu kaga sugan yahay Soomaaliya. Nabaaddiino, halkan waa Nuxurka daawadayaal.